Xildhibaanada sharafta leh, waad salaamantihiin. Waan idinka mahadcelinayaa xildhibaanada qaar oo runtii 3 sac buu yimaaday. Haddaa maraan nimid 4 sac xildhibaanada fadhiyey, 3 sac yimaadeen ilaa 4 sac, maaragtay, ilaa 5 sac. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogtihiin in maaragtay 4 sac markii la gaaro xeerka uu nafarayo inaan hal sac ku darno, waa lagu daray. Haddana shantii sac waa dhamaatay. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaan maaragtay aan ka fikirno sidii habsami socodkii baarlamaankeen howlaheeni aan ku ilaalinayno, shuruucda noo taalan dhammaanteen wada tixgelino. Waxyaalo badan oo runtii hataa guddoonka lagu eedeynayo waxaa jira, xeer hoosaad ku hoggaansantihiin, 5 saac markii la gaaro waa iska maqnaanaysiin. Waa run, waana lahaa. Annaguna waxaan aragnaa xildhibaanadii 3 saac inay yimaadaan la rabay oo waqtigii imaanaynin. Marka dhammaanteen marka waxaa caadi iska noqotay marka maaragtay in waqti la rabaan iska furmo, maanta dhan dad fadhiyaan oo sugaan, dad ayadoo magaaladii jooga imaanaynin. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan u baahanahay inaan dhammaanteen aan ka taxadirno waajibaadkana saaran oo dastuuriga ah, inaan ka fikirno oo aan ilaalino shuruucda noo taalna, aan ilaalino, aaday muhiim u tahay. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in xildhibaanada qaar dad naga mudanaa jira inaan shahaado sharaf siino baarlamaanka dhexdiisa oo weligood maaragtay habsaami jirin, subaxiina soo fadhiista haddii shaqaynayaan. Marka dad waa iska soo daahaan, caadiga ka dhigteen. Marka walaalayaal, xuquuq samanaan wada leenahay dhammaanteen oo na farayso inaan ilaalino heer hoosaadka iyo shuruucda noo taalo. Marka maanta waxaan rabaa in maaragtay xildhibaanada soo dadaalay oo mar kasta saas xaadar ah oo waajibaadkooda dastuuriga u taagan inaan u mahadcelino. Xildhibaanada maqnaanshaha culays u arkaynin oo caadi isaga dhigtay ayagoo magaalada joogan iska maqnaanayo, haddii kale banaanka iska jiraayeen, inaan codsi u jeediyo taas maaragtay oo ah in maaragtay ilaaliyaan waajibaadkii lagu leeyahay oo loo doortay oo ummadda Soomaaliyeed waajibaadka hoyaalay ka sugayso inay gutaan. Marka maanta hadda 120 hala noo sheegaya, waad ogtihiin, 120 kooramkeena waxyara ka dhaman markii la fiiriyo, waxaa ka dhaman 19 qofooda ka dhaman. Marka haddii intaas ay imaan lahaayeen, hadda baarlamaanka waa noo furmi lahaa, golaha waa furmi lahaayeen, shuruucna waana hortaala, waad ogtihiin. Kalfadhigaana sidiisaba qeybtii horena cibaadadii uu ku soo toosay, soonkii iyo cumrooyinkii la aaday iyo gelinkii hore, qeybta horena iyo maaragtay baajiyey. Haddana waxaan fooda la gali doonaa xildhibaano badan inay xaji doonaan laga yaabaa. Haddana ashur waxaa lagu jiraa, ashhur xajkaa lagu jiraa, haddana yaa haddana bilaabanaysaa, duulgacad yaa bilaabatay, ashhurul xajkaa lagu jiraa, haddana xildhibaanada la bixi doonaa. Marka kalfadhigi dhan waxaa maaragtay yani naafeeyey waqti cibaadadaas kusoo toosay. Marka haddaan dadaalnana dhowr hindisa sharciyadan ansixin karna ayaan ka gudbi karnaa, dadaal la'aana muuqata. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanayaa dalkii dibadda meel ay joogaan inay soo xaadiraan, aan la maqnaanin maalmaha noo harsan, in baarlamaanka lasoo buuxiyo si aan shuruucdan hortaalo hadda akhrintii koowaad iyo labaad iyo marayo aan u wada ansaxino. Haddii maaragtay saas lagu socdo, kalfadhigaa dhan inuu baaqi ama ay noqonaysaa wixii kalfadhigaan loogu talagalay kalfadhi kale ay gudbaysaa, dad kale u imaanaya malaha. Dadkii waajibaad ku saarnaana ku saarnaa waa xildhibaanada maaragtay hadda la sugaayo. Marka xildhibaanada subax kasta meesha fadhiyo iyo xildhibaanka maqan isku xuquuq weeye. Marka maanta maaragtay waxaan leeyahay xildhibaanadeenii dal iyo dibad joogaan la hadlayaa, ha la soo xaadiro, waktigan ha la ilaaliyo, waktigan ha la ilaaliyo. Anagu ka guddoon ahaan xildhibaanada dhaliishoodii waan qaadanaynaa, haddii dhinaca anaga yacni duldulaal ku yimaado waan qaadanaynaa. Xildhibaanada waxaan rabnaa inay u hoggaansamaan shuruucda noo qoran iyo soo jeedinta guddoonka oo ku codsanayaan in kaalintooda buuxiyaan oo maqnaanshaha sabab la'aanta la iska dhaafo, walaalayaal. Marka maantay maadaama koorum la'aan oo la buuxin waayey, waqtigii nagu dhammaaday daraaddeeda shirkeen u baaqday, magaaladan aan ogahay in xildhibaanada ay joogaan, tan waxay noo noqonaysaa maanta xildhibaanada maqan yaan la hadlaynaa in maaragtay ka fiirsadaan sahlashada oo maaragtay yani waqti yani samaala yacni aan looga lumaayo in laga wada waantabo inay yimaadaan. Maanta waa maaragtay Arbaco weeye.
Fadhiga ugu horreeyay sabti buu noqonayaa, sidii caadada ahaan jirtay guddiga joogtada marka laga reebo. Sabtiga xildhibaanada sharafta leh waxaa idinka codsanayaa 4 sac inaad koorka soo buuxisaan. 4 sac koorka inuu buuxo fadhiga soo 4 sac inuu soo buuxo. Marka sidaa daraaddeed xildhibaanada imaan waayba maanta baaqishada sabab u ah in aynan marka la sababsanin aan ka codsanaynaa. Fadhigeeni maanta saasuu ku xirmay, walaalayaal, idinku aad iyo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.